Doodeennan caawa oo ciwaankeedu yahay xaqiiqada yaa sida ugu wanaagsan u sharaxa, ma ilxaadka mise mu'minnimada, amaba ma allakoodnimada mise alla yaqaannimada? Doodaas oo u dhaxayn doonta labadeenna brofesor, Dr Frank Turek iyo Michael Shermer. Dr Frank Turek oo u doodaya mu'minnimada ama alla yaqaannimadana, haddaan warbixin yar idinka siiyo, waa qoraa qoray bugaag badan oo bilado caalamiya helay. Buugta uu qorayna waxaa ugu caansan buuggiisa ciwaankiisu yahay Iimaan Igu Filan Oon Ilxaad Ku Noqdo Melihi, iyo sidoo kale buuggiisa kale ee la yidhaahdo Sharciyeynta Saxda iyo Khaladka, iyo sidoo kale buugga kale ee la yidhaahdo Sababta Mulxidiintu Ilaah Ugu Baahan Yihiin Si Ay Yoolkooda U Gaadhaan. Dr Frank Turekna waxa uu ka mid yahay dadowga aadka iyo aadka ugu ololeeya qaadacaadda iyo kasoo horjeesashada afkaaraha ilxaadka. Sidoo kale Frank Turek waxa uu la dooday dadyow fara badan oo mulxidiina oy markaa ka mid yihiin Christopher Hitchens, David Selmer Silverman oo ahaa dabcan madaxweynaha mulxidiinta reer Maraykan, iyo sidoo kale Dr Sherman. Sidoo kale Frank Turek waxa uu ka soo muuqdaa markaa TV-yo fara badan iyo reediyooyin fara badanna waa uu ka soo muuqdaa, barnaamijyana halkaa waa uu ku leeyahay. Waxa uuna PhD diisii ka qaatay jaamacadda George Washington. Caawana stageka iyo masraxan waxaa inala jooga isaga, xaaskiisii iyo wiilkiisii. Haddana aynu soo dhoweyno Dr Frank Turek.
Frank Turek, come on up. Hey, Frank. Okay, let's welcome Dr. Michael Shermer.
Haddana aynu soo dhoweyno Dr Michael Shermer. Michael Shermer isna waa aasaasaha jariiradda loo yaqaano Skeptic Magazine, waxa uuna madax ka yahay jaamacadda Champlain. Sidoo kale waa qoraa qoray bugaag badan oo caana, bugaagtaasi markaa ka mid yihiin Maxay Dadoogu U Aaminaan Waxyaabaha Khariibka Ah, iyo sidoo kale Sayniska, Sharka iyo Khayrka, iyo buuggiisii u dambeeyey kaasoo ahaa Jannada Dhulka, Raadinta Nolosha Waxa Ka Dambeeya Dhimasho La'aanta iyo Adduunyo Bilaashara. Sidoo kale Michael Shermanna TV showyo badan iyo idaacado badan baa laga casuumaa. Haddana Dr Michael Shermer aan soo dhoweyno.
Ladies and gentlemen, Dr. Michael Shermer.
Thank you. Thank you all.
Marka koowaadna waxaan ku soo dhoweynayaa Dr Turek.
Well, thank you, Neil.
Neil, waad mahadsan tahay. Dabcan intaan hadalka bilaabina afeef ayaan sii dhigan lahaa. Anigu horta asliyan New Jersey ayaan ka soo jeedaa. Waxaanu caan ku nahay inaannu si deg dega aanu u hadallo. Wakhtigaa koobanan haystana halkii daqiiqo ku dhowaad 150 erey ayaan ku hadli doonaa, maadaama oo dabcan hadalkana qaybta hore aan haystaa, maadaama uu wakhtigu uu aad u kooban yahay. Si guudna marka la qiimeeyo, marka doodaha la gelayo, caqabadaha dadka wada doodaya soo wajaha waxaa ka mid ah xagga wakhtiga, sababtoo ah wakhti yar oo kooban ayaa lagaa rabaa xog fara badan oo dhammaystiran inaad sheegto. Taas anigana marka igu kalifaysa hadda inaan hadalka aan dedejiye. Sidaa darteed si yaroo kooban hadalkayga waxaad ula socon kartaan PowerPointiga halkaa markaa ka shidan. Haddaba aan mawduuca u galee. Arrinta aynu caawa ka wada doodaynaa waxaa weeye xaqiiqada yaa sida ugu wanaagsan u sharaxa, ma alla koodnimada mise alla yaqaanimada? Su-aasha haddaba inta aynaan ka jawaabin, marka hore waxaynu isweydiinaynaa su'aal kale, taasoo ah haddii uusan Ilaahay jirin, maxay ashyaadan iyo waxyaabahan aynu maanta arkaynaa maxay u jiraan? Sidaa la ajligeed adduunyada maanta marka aynu fiirino waxaynu ku arkaynaa waxyaabo fara badan oo dhacay ama dhacaya. Waxyaabaha soo dhacay ama hadda dhacayaana waxaa waajiba oo khasab noqonaysa inuu jiro wax sababay. Qaabka aynu ku ogaanayno jiritaanka Ilaahayna waxaa ka mid ah in caqligeennu marka uu arko wax dhacay, waxaa dhacay inuu ku xidho inuu jiro markaa wax sababay. Sidaa darteed caawa markaa jiritaanka Ilaahay marka koobadan horta aan caddaynayo lix qodob oo soo socda ayaan isticmaali doonaa. Waa marka koowaade waa abuuritaanka. Qodobka labaadaan ka hadli doonaana waa wax sababaynta iyo in qofku qaab caqliyeysan uu wax u sababeeyo. Qodobka saddexaadina waa xogta iyo macluumaadka aynu DNA geena aynu ka dhex helayno. Midka afraadina waa waxa saxan iyo waxa khaldan, micnaha waxa aynu ku kala garanayno waxa saxan iyo waxa khaldan. Waa marka shanaade sharka. Sharku muxuu u jiraa? Sidaa darteed waxaan caddayn doonaa in sharku uu caddayn u yahay inuu jiro Ilaah, inkastoo dadka qaar ay isku dayaan sharka jira awgii inay dhahaan Ilaah ma jiro. Waa qodobka lixaadee sayniska. Saynisku muxuu u jiraa? Maxaynu sayniska u isticmaalaa? Maxaynu sayniska aynu u horumarinaynaa, aynu u samaynaynaa mar walba? Lixdaa qodob een hadda ka dhawaajiyey marka la isku wada darana waxay wada caddaynayaan oy dhammaantood wada raadinayaan shay markaa waxaanoo dhan wada sababay. Anigan caawa idin hortaaganaa waxaan raadinayaa markaa lixdaa shay aan idiin sheegay waxa sababay Raadinayaa. Sidoo kale Dr. Sherman oo dooda caawa iga soo horjeedaana, isaguna wakhtigiisa marka la gaadho waa inuu caddeeyaa 60 shay wixii sababay. Haddaba hadalkayga qaybta hore waxaan isku dayi doonaa marka in lixdaa qodobeen hadda ka dhawaajiyey inaan marka aan mid mid aan u sharaxo. Qodobka koowaad haddaba haddaan ku bilaabo, waxaa jira haddaba arrin laisku wada waafaqsan yahay, xataa saynisyahanadu ay isku wada waafaqeen, arrintaasoo
Point a big
Cafwan, inaan feejignaan idin geliyo ayaan rabay. Haddaba aragtida Big Bang oo dhammaan saynisyahanadu ay wada qabaan ayaa haddaba wakhti wakhtiyada ka mida dhacday, sida uu weliba Stephen Hawking oo dabcan ahaa saynisyahanadii ugu waaweynaa casrigeennan oo marka dhowaan uun dhintay, sida uu yidhi hadalkiisii aan soo qaatee: qof walba oo maanta nooli iyo saynisyahan walba oo maanta nooli waxa uu aaminsan yahay oo uu qabaa in adduunyada iyo wakhtiguba ay bilaameen wakhtigii Big Bangka wixii ka dambeeyey. Sidaa darteed u fiirso Stephen Hawking marka uu leeyahay adduunyadani mar ayay bilaamatay. Marka uu leeyahay, dabcan jawaabteeda ma hayo, mana sheegayo cidda bilowday, balse xogta uu bixinayaa ee uu gudbinayaa waxa weeye in adduunyadan wakhtiga iyo maatarka adduunyada maanta ka jira in dhammaantood inay mar bilaameen, taasoo markaa ka dhigan in adduunyadani horta asal ahaanteedii ay ka bilaamatay meel aysan waxba ka jirin. Sidoo kale Hawking saaxiibkii waa Alexander Vilenkin, isna waxa uu yidhi culimmada cosmologygu ama culimmada markaa ka hadasha bilowgii adduunyadu, caddaymaha ay maanta hayaan waa mid aana gebi ahaanba aana u saamaxaynin inay ku andacoodaan in dunidani ay weligeedba soo jirtay, balse waxay ku khasban yihiin inay liqaan oy markaa yaqiinsadaan arrinta ay dhibaatada u arkaan, taasoo ah in dunidani ay mar bilaamatay. Una fiirso Vilenkin oo hadalkan hadda lihi, dabcan wuxuu ka mid yahay didowga aaminsan aragtidan multiversiga ama aragtidan sheegaysa inay adduumo fara badani ay jiraan. Inkastoo dabcan aragtida ilaa hadda aysan caddeyn rasmiya u haynin, haddana saasay tahay. Vilenkin markaa waxa uu leeyahay xataa haddii la qaato aragtida kale ee sheegaysa adduumo fara badan oo adduunkeenoo kale abaa jira, haddii la qaato, dhammaan xataa adduumada faraha badani dhammaantood mar ayay bilaameen. Sidoo kale in adduunyadani ay mar ka bilaamatay meel ebre inay ka bilaamatay. Intaa waxa u sii dheer, adduunyadani waa mar labaade waxa ay ku fadhidaa cabiro wada saxa oo isku wada sar go'an ayay ku fadhidaa. Stephen Hawking oo arrintan ka hadlayaana waxa uu yidhi haddii cabirka fiditaanka dunidu uu isbedeli lahaa wax ka yar hal sikin oo loo qaybiyey kumanaan kun oo milyan, adduunyadu way isku dumi lahayd, meerayaal fara badanna maysan samaysman lahayn. U fiirsa runtii cabirka sidaa u yar haddii uu dunida iska bedelo, dunidu way khalkhali lahayd, innaguna maanta halkan maynaan ku noolaan lahayn. Sidoo kale haddaad u fiirsato xoogga cufis jiidadka, isaguna markaa xooggaasi waxa uu ku fadhiyaa cabir dunida markaa iyo jiritaankeeda ku sar go'an, sababtoo ah haddii xoogga cufis jiidadku uu isbedelo wax la eg ama ka badan hal loo qaybiyey 10 lagu jibaaray 40, macnaha hal loo qaybiyey 10 oo la garab dhigay 40 eber. U fiirso, waa cabir runtii aad iyo aad u yar oo aad iyo aad zeroga ugu dhowee. Cabirka sidaa u yar haddii uu xoogga cufisjiidku uu isbedelo, dunida dhan ayaa khalkhalaysa, waayo cadceeddu ma jirayso, dayaxuna marka dhulka ayuu kusoo dhici lahaa amaba dayaxu waa uu buubi lahaa. Sidaa darteed u fiirso cabirka sidaa la eg ee sidaa isugu sar go'an ee sidaa isugu fadhiya, wax yar hadduu isbedelo wax kastaaba uu khalkhalayo. Marka aan arko caqligaygu iima sheegayo oo caqligayga igama dhacdhacayso cabirka sidaa u saxda ah ee sidaa isugu sar go'ani waa uu iska yimid, isagaa iska samaysmay. Arrintaasi caqligayga kama dhacdhacayso, balse waxaa iga dhacdhacaysa oon aaminayaa in cid kale oo caqli badani ay sidan wax u dejisay, sidana ay ugu tala gashay. Sidaa darteed haddaba labadan shay markaad isku darto eed marka koowaad aad ogaato in dunidani horta ay mar soo bilaamatay, waa marka labaade haddana soo bilaabashadeedaas ay dunidani soo bilaamatay in haddana waa mar labaade dunidani ay ku wada fadhido cabiro isku wada sar go'an, isku wada habboon, wax yara haddii uu isbedelo noloshana aysan suurtoobaynin. Labada markaad isku darto, labadaa waxaa sababaya ee kasoo dhexbaxaya laba mid ayuu noqonayaa. Waa marka koowaade, adduunyadan cid abuurtay ma jirto, cid sidan u bilowday oo markaa cabiradan wada saxda ah ee isku sar go'an u dejisay ma jirto inaad dhahdo, ama inaad dhahdo maya saa maahee, cid ayaa dunidan abuurtay oo qaabka u bilowday, cabirkan saxda ah ee isku wada sar go'anna u dejiyey. Sidaa darteed haddaba bal labada aragtiyood mideeba midkeebaa markaa caqligala oo caqligaaga hadda ka dhaadhici karaya? Labadaasa aragtiyood midkeebaa markaa xaqiiq iyo dhab kuula muuqanaya? Dabcan waad aragtaan, ka fikir uma baahnaa, aragtida labaad ayaa u muuqata sax ahna dabcan aragtida saxan. Waa marka labada u fiirso labada aragtiyoodba markaad qiimayso, labadooduba waa mucjiso, sababtoo ah meelaan waxba ka jirin inuu waxbu ka soo dhaho waa mucjiso. Waa marka labaadee waxaa mucjiso kale ah inuu jiro markaa qof Waxyaabahan oo dhan sidan isugu wada dubariday. Balse marwe iyo mudanayaal, idinka ayaa laydinka rabaa labadan aragtiyood midda caqligiina geli karaysa inaad ka fikirtaan. Sidaa darteed haddaba, hadday inoo caddaatay sayniskuna maanta uu sheegayo in wakhtiga, walxaha iyo in baaxadda sare ee inaga sarraysaa dhammaantood saddexdooduba inay mar soo bilaamadeen, weliba ay ka soo bilaamadeen meel uusan waxba ka jirin inay ka bilaamadeen, ciddii markaa wakhtiga, walxaha iyo hawada inaga sarraysaa ciddii abuurtay, waxaa sidaa darteed khasab noqonaysaa in ciddaasi markaa ay tahay cid iyo markaa shay ka madax bannaan wakhtiga, walxaha iyo hawada inaga sarraysaba, cid ka madax bannaan inay tahay ayaa markaa khasab noqonaysaa. Haddii aynu qaacidada ku soconnana, waxaa inoo soo baxaysa markaa in ciddii dunidan abuurtay inay tahay cid aan lagu xadidi karaynin hawada inaga sarraysa, cid aan wakhti lagu xadidi karaynin, cid aan dunidan ka tirsanayn oo dunidan ka baxsan. Sidoo kale inay tahay cid awood badan, ciddaasina ay tahay shay jira, weliba uu noqdo cid iyo markaa shay caqli badan. Sidaa darteed haddaba, haddii maskaxda aad weydiiso yuu noqon karayaa cidda leh markaa 10-kaa sife een soo sheegay, cidda lihi yuu noqon karayaa, haddaad maskaxdaada weydiiso, dabcan jawaabta ayaa kuu soo baxaysa. Ciddaasina cid kale ma aha ee waa Ilaahay. Sidoo kale haddaan u imaado qodobkayga labaad, kaasoo ah sababaynta iyo caqligalnimada. Haddaba haddaan ku horeeyo Michael Sherman oo doodeenan caawa ka qayb qaadanaya, waraysi hadda ka hor lala yeeshay waxa uu ku sheegay inuu yahay materialist inuu yahay, oo micnaha uu aaminayo uun in keliya waxa jira uu yahay waxyaabaha materiaalka ah ee dunida markaa la arki karayo uun. Sidoo kale Michael waxa uu yidhi: anigu ma aaminsani in qofku uu ka kooban yahay jidh iyo naf inuu ka kooban yahay. Keliya waxaan aaminsanahay qofku inuu jidh uun ka kooban yahay oo wax naf iyo ruux la dhahaa inaysan markaa jirin ayaan qabaa. Sidoo kale Michael waxa uu yidhi: qofkana kuma jirto wax la yidhaahdo maskax iyo caqli, keliya qofka maskax unbaa ku jirta. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysaa dadowga qaba markaa afkaaraha Michael oo kale waa dad aaminsan uun keliya haddaan bani aadam nahay inaynu ka kooban nahay uun jidh keliya iyo maskax keliya, aynaan lahayn wax la yidhahdo markaa caqli iyo markaa fikiraad iyo afkaaro iyo aragtiyo inagu dhalanaya inay yihiin wax jira, qofkuna keliya uu ka kooban yahay uun maskax. Taasoo marka si kale loo dhigo ka dhigan markaa in bani aadamku bani aadamba uusan ahayn, balse uu yahay uun sidii robot ama caag markaa shaqaynaya oo dhaqdhaqaaqaya oo kale uun inuu yahay. Sidaa darteed falsafadda noocaasa iyo fahamka noocaasa dabcan waxaan aaminsanahay inuu wax ka khaldan yahay, sababtoo ah Dr Michael Shermanow, dhammaan afkaarahaaga iyo fikradahaaga markaa ku wajahan mulxidnimada dhammaantood waa waxba kama jiraan. Sidaa darteed afkaaraha iyo waxa aad noo sheegayso maxaanu u aaminaynaa oonu u qaadanaynaa? Sababtoo ah haddii wax walba oonu ku fikirayno iyo qofka aragtida uu ku fikirayaa keliya aysan qofka caqligiisa ka imanaynin, balse ay ka imanayaan uun xeerka fiisigiseed ee la yaqaano uun, haddii ay ka imanayaan ma ogaan karayno waxa runta ah iyo waxa beenta ah, waxa xaqiiqda ah iyo waxa khayaaliga ah ma kala ogaan karno. Taasoo markaa ka dhigan haddii mulxidnimadu ay run tahay, caqligeennu wax ma sababayn karayo, sababtoo ah innaga bini aadamkii haddii aynan fikiraynin oo caqligeenna aynan ka shaqaysiinaynin, waxay ka dhigan tahay sidii robot ama caagoo kale un baynu nahay. Taasina waa sababta Haldane oo ka mid ahaa dadowgii afkaartan aaminsanaa uu yidhi: haddii waxa aan ku fikirayo ee caqligayga ka soo baxaya keliya ay go'aamiyaan uun dhaqdhaqaaqa atamyada maskaxdeeda ku jira, taas waxay ka dhigan tahay oo ii caddaynaysaa in aanan sheegi karaynin oona caddayn karaynin waxyaabaha aan aaminsanahay inay run yihiin. Taasoo iyaduna markaa keensanaysaa inaana odhan karin oona ka soo qaadi karaynin in maskaxdeedu horta marka koowaadba ay atamya ka kooban tahay. Macnaha haddaan sidaa aamino, isla anigiibaa markaa isbeeninaya oo isburburinaya. U fiirso arrintan inay dhibaato tahay, xataa Darwin laftiisa ayaa dareensanaa. Waxaa jirta markaa arrin kaloo caana oo loo yaqaano shakigii Darwin. Darwinna waxa uu yidhi, shakiilahaygan xumi isagaa iska hadlaye, badanaa shakigaygu waxa uu ka soo bilaabmaa oon isweydiiyaa caqliga bini'aadamka, kaasoo asal ahaan ka soo bilaamaday xayawaan hoose, talow wax qiimo ah miyuu leeyahay? Waa marka labaade, talow qofina ma aaminayaa caqliga daanyeerka, ma aaminayaa? Waaba haddii caqligana uu yahay mid u qalma markaa in la aaminee. U fiirsa markaa sababaynta iyo caqliyeyntu dabcan mulxidiinta wax micno ah uma samaynayso, laakiin dadka ay markaa sababaynta iyo caqli celintu ay wax u samaynaysaa waa dadka alla yaqaanka ah, sababtoo ah caqliga yagu meesha laga sameeyey ee uu ka shidaal qaadanayaa waa caqliga weyn. Sidoo kale xeerarka sababaynta iyo caqli celintuna, taasoo inoo sahasha inaynu fikirro oynu jawaab celin samaynana, waxa ay ku salaysan yihiin waxyaabaha makhluuqaadka ah ee uu abuuray. Qodobka saddexaadan deliishanaya waa xogta, gaar ahaan xogta ku kaydsan DNA geenna. Arrintanna tusaale haddaan idinku soo qaato, tusaale ahaan waxaad ka soo qaataa ilmo yar oo dhowr iyo toban jira Ayaa subax aroораha ka mid a ayaa waa uu soo toosay, waxa uuna miiska ku dul arkay qalab ay markaa alifbeetadu ay markaa ay ku urursan tahay oo miiska dul saaran. Ayaa haddaba alifbeetadii isku dhex daadsanayd ee miiska dul taallay ayaa miiska bartankiisii tusaale ahaan ilmaha yari waxuu ku dhex arkay qoraal u qoran sidan, qoraalkaasoo odhanaya: "Qashinka hooye inaga qaad." U fiirsa, qofkaa yari arrintaa markuu arko, ma wuxuu u malaynayaa in arrintan markaa bisadii guriga joogta inay isku hagaajisay, mise wuxuu u malaynayaa intuu dhulgariir u dhacay in markaa qoraaladani ay sidan isugu beegbeegmeen, mise wuxuu u malaynayaa arrintan waxaa isku habaysay qof caqli badan, qofkaasina cid kale ma ahee waa hooyo? Amaba tusaale ahaan intaad berri xeebta u baxdo, xeebta dacalkeeda haddaad ku aragto "John Mary ayuu jecel yahay", ma waxaad u malaynaysaa in hirarka baddu ay qoraalka qoreen? Dabcan uma malaynaysid, balse waxaad aaminaysaa in qofii arrintan uu ku qoray. Sidaa darteed labadaa tusaale waxaa inooga muuqanaya in fariimuhu iyo haddii aad aragto fariin soconaysa iyo fariin isku habbooni inaysan markaa fariimuhu si deg dega iyo meel aan waxba ka jirin inay iska samaysmaan inaysan caqliga lahayn, balse fariimuhu ay ka yimaadaan qof caqli badan. Haddaba haddii fariimuhu ay ka yimaadaan cid caqli badan, bal waxaad isweydiisaa halkeebay ka yimaadeen fariimaha ku qoran ee ku kaydsan dhammaan seelasha jidhkeenna oo dhan ama macluumaadka ku kaydsan dhammaan unugyada jidhkeenna? Sababtoo ah trilyanka unug ee jidhkaaga ku jira waxay hayaan fariimo gaadhaya 3,200,000,000 oo fariimood, xarfo gaadhaya. 3-daa bilyan ee xarafna xaraf walbaaba meeshiisii loogu talagalay ee saxda ahayd ayuu haystaa. Bal isweydii haddaba, fariimaha noocaasa ee sidaa u habaysan ee sidaa u badani halkeebay ka yimaadeen? Fariimahan iyo korashan isku xidhanse halkeebay ka yimaadeen? DNA geenuna dabcan waa wada fariimo. Arrintan lafteedana xataa Bill Gates ayaa qiray. Bill Gatesna waxa uu yidhi DNA-ga bini aadamku waa sidii programka kombyuutarka oo kale, laakiinse aad iyo aad uga casrisan, weliba ka casrisan program software walba oo la sameeyaa uu samayn karayo. Idinkuna dabcan waxaad tihiin reer Silicon Valley, waxaadna tihiin dadka Maraykanka teknolojiga looga dambeeyo. Waxaadna og tihiin in markaa program walba oo jira inuu jiro markaa programkan ciddii programmisay. Haddana Michael oo iga soo horjeeda waxaa laga yaabaa arrintan hadda inuu ku andacoodo oo uu dhaho wixii aad garan weydaan ayaad dhahdaan Ilaahay ayaa sababay. Dabcan balse annagu sidaa ma lihin, sababtoo ah annagu hadda kuma doodayno wixii aanu garan weynay, kuma doodayno. Balse tusaale ahaan markaad aragto fariintii ahayd "Hooya qashinka inaga qaad", arrintaasoo kale markaad aragto, arrintaasi waxay caddeyn u tahay inuu hadda ka hor meesha joogay qof caqli badan oo arrintan iyo fariintan meesha ku sii reebay. Sidaa darteed adigii markaa haddii aad dib ka timaado ood mar dambe aad fariintan aragto, arrintan yaa sameeyey markaa isweydiiso, maskaxdu waxay kuu sheegaysaa qof caqli badani inuu arrintan uu isku hagaajiyey, fariintanna uu halkan ku reebay. Isla saasoo kale annaguna hadda wax aanan garanayno kuma doodayno, balse waxaanu garanayno oo saasoo kale aanu u garanayno ayaanu ku doodaynaa. Qodobka afraad iyo shanaad een ku doodayna marka haddaan isku qabto, kaasoo ah in qofku uu kala garto waxa saxan iyo waxa khaldan ama jiritaanka sharka iyo khayrka. Dabcan waana marka koowaade Michael iga soo horjeedaa. Horta marka koowaad wuu igu waafaqayaa inuu jiro marka wax wanaag loo yaqaano iyo wax markaa xumaan loo yaqaana inay jirto, wuu igu waafaqayaa. Laakiin aragtida mulxidiinta marka wax lagu qiimeeyo, dhibaatada haysataa waxa weeye, tusaale ahaan qofka mulxidka ah marka markaa qaab fikirkiisa iyo adduunyadiisa marka loo raaco, qofka mulxidka ahi ma kala caddayn karayo mana sheegi karayo. Hadda tusaale ahaan labadan qof iyo labadan sawir ee idin muuqda midkeebaa wanaagsan ma sheegi karayo. Midkeebaa wanaagsan, Hitler iyo hooye Teresa midkeebaa wanaagsan? Dabcan qofka mulxidka ahi ma sheegi karayo. Qof walba iyo aragti walba oo wanaagga iyo sharka ka qaadanaysa meel bini'aadantinimada ka baxsanna dabcan ma sheegi karayso labadan qof waa hooye Teresa iyo Hitlere labadooda midkeebaa wanaagsan. Qofku markaa ma sheegi karayo, sababtoo ah wax rasmiya oo uu labadan qof ku kala qiimeeyaa ma jiraanba. Sidoo kale hadda haddaan ku weydiiyo labadan khariiradood midkeebaa wanaagsan, labadan khariiradood midkeebaa wanaagsanoo Scotland si fiican u soo bandhigayaa, dabcan haddii aadan haynin maabka iyo khariirada dhabta ah ee Scotland, haddii aadan haynin oo marka koowaadba horta maabka marka Scotland haddii aysan jirinba, dabcan kama jawaabi karaysid oo labada maab midka wanaagsan ee Scotland sida saxda usoo bandhigaya ma garan kartid. Sidaa darteed labada maab waa maab A iyo maab B. Midka wanaagsan ee saxda ah haddii aad rabto inaad ogaato, waxaad u baahan tahay.
Inaad hayso wax labadooda ka baxsan oo labadooda aad ku qiimayso si aad u garato maabka sida wanaagsan wax u soo bandhigayaa. Intaas kadib ayaad ogaan kartaa maabka saxda ah ee wanaagsani inuu maab e inuu yahay. Isla saasoo kale bani aadamkuna wanaagga iyo xumaanta wuxuu u baahan yahay markaa inuu haysto wax isaga ka dhex baxsan oo markaa wanaagga iyo xumaanta uu ku qiimeynayo, iyo cid bani aadamka ka sarreysa oo xeerarka u dejinaysa oo markaa u sheegaysa in waxana wanaag yahay, waxana uu xumaan yahay. Laakiin haddii aad dhahdo maba jirtaba bani aadamka wax ka sarreeya oo sharaa'ic u dejinaya, waxa wanaagsan iyo waxa kalena u kala sheegaya ma jiro, haddii aad dhahdo, dabcan waxay ka dhigan tahay wixii wanaagsanaa iyo wixii saxsanaa ma kala garanaysid, mana sheegi karaysid, waxa wanaagsan iyo waxa saxanna ma sheegi karaysid. Isla saasoo kale inaga bani aadamka ah awoodda inaga sarreysaa ee inoo sheegaysa waxa wanaagsan iyo waxa saxan, awoodda marka aynu helo kadib ayaa waxaynu kala qiimeyn karnaa, aynu odhan karnaa Hooye Teresa ayaa ka wanaagsan Hitler, sababtoo ah qawaaniinta uu Rabbi dejiyey marka la eego labadaa qof, qofkan ayaa wanaagsan. Sidoo kale arrin kale oo markaa balsharka ku saabsan haddaan idinla wadaago, dhacdo aan anigu markaa aan goobjoog u ahaa haddaan idinla wadaago, hadda ka hor maalin aan markaa aan khudbad aan ka jeedinayey kiniisad dhexdeeda. Kiniisaddaana khudbadda aan ka jeedinayey waxay ahayd mawduuc ku saabsanaa arrin aan markaa aan buug ka qoray. Waxaan si yaro kooban aan uga hadlayey buuggayga uu ciwaankiisu yahay "Iimaan igu filan uma haysto inaan mulxid noqdo". Khudbaddana markaa kiniisadda dhowr habeena isku xigta ayaan ka jeedinayey. Khudbaddana marka aan dhammeeyo dadka ayaa su'aale i weydiinayey. Haddaba dadkii su'aalaha i weydiinayey qaybta mikrofoonka laba wiil oo markaa dhalinyar ahaa oo da'da labaatamiyada ku jiray ayaa xagga mikrofoonka taagnaa. Waxaana la ii sheegay oon ogaaday in labadaa wiili ay mulxidiin yihiin. Anna wakhtigaas in markaa dad mulxidiin ay kiniisadda soo galaan wax weyn uma arag, sababtoo ah waxaan u malaynayay uun inay khudbaddeeda iyo buugga aan qoray ay xiiseynayaan ayna sidaa u yimaadeen. Isla habeenkii haddana ku xigtay markaan khudbaddii dhammeeyey ayaa mikrofoonka waxaa soo istaagay oday weyn ayaa soo istaagay. Ninkaasna markaa da'diisu ku dhowaad nin kontameeye ah ayuu markaa ahaa. Ninkaasna markaa su'aal dheer ayuu soo qortay. Su'aashaasna markaa su'aal waxay ahayd laba beej gaadhaysaa. Markuu mikrofoonka soo istaagay oo bilaabay inuu markaa akhriyo ayaa laynkii ugu horreeyey markuu bilaabay ayaa waxa uu bilaabay inuu markaa ooyo. Mikrofoonkii uu ku hadli kari waayo, murug iyo waraac iyo markaa qaracan dartii ayuu xataa su'aashii u akhrin kari waayey. Markaan arkay markaa ninka haweeney kontomiyada ah iyo dhibka haysta markaan arkay ayaa stagekii ayaan ka soo daadegay, halkii mikrofoonka ayaan ugu imid. Isagoo markaa aad iyo aad u walaacsan ayaa waxau igu yidhi "Akhri, akhri" buu igu yidhi. Warqaddii labada beejeed intuu ii dhiibay ayuu igu yidhi "Akhri." Warqaddii ayaan akhriyey. Warqaddii markaan akhriyeyna halkii stageka ayaan markaa aan dib ugu soo laba noqday. Waxaana ogaaday ninkaas markaa waxa uu la qaracan yahay ee oohintan oo dhan ka keenaysaa inay tahay markaa laba arrimood oo ninka haysata. Waa marka koowaade, ninkani horta waxaan ogaaday in magaciisa markaa Steve la yidhaahdo. Ninkan Steve ahi waxaa jira markaa nin kale oo Tom la yidhaahdo oy isaga saaxiiba ahaayeen, oy markaa isku da'dhoweeyaan oo isaguna markaa kontomeeyada ahaa. Balse ninkaasi waxuu si xun ula dhaqmayey oo markaa uu kufsi ku hayay ninkan saaxiibkiya gabadhiisa yar. Laga soo bilaabo gabadha yari markay ahayd 4 jir ilaa 14 jirkeedii, muddada 10-ka sano ana gabadhiisa yar ayuu markaa uu kufsanayey. Haddana kaagase darantee ninkani 10-kaa sano in saaxiibkii markaa gabadhiisa yar uu kufsiga u geysanayo muusan ka warhaynin. Weliba haddana isla gurigiisa dhexdiisa ayuu 10-kaa sanaba uu ficilka uu ku dhex samaynayey. Su'aashiisa qaybta labaad ee markaa odaygani uu ka walaacsanaa waxay ahayd oo uu yidhi labadii wiil ee xalay qaybta mikrofoonka taagnaa ee mulxidiinta ahaana, labadaa wiili waxay ahaayeen labadeedii wiil bay ahaayeen, oo labada wiil ee mulxidiinta hadda mulxidiinta ahna aniga ayaa dhalay, sababtoo ah waxay aad iyo aad uga qaracmeen ficilka wuxuushnimada ah ee walaashooda yar lagu sameeyey. Waxa ayna igu dhaheen buu yidhi, ilaaha wanaagsan eed noo sheegaysaa ma jirto, sababtoo ah hadduu ilaah wanaagsani uu jiro, ilaaha wanaagsani muusan oggolaan lahayn in walaashayo in sidaa loola dhaqmo, muusan oggolaan lahayn. Arrintaasaa markaa ku kaliftay labadeedii wiile inay mulxidiin noqdaan. Odaygan weyne markaa labadan arrimoodba ayuu la qaracnaa oo markaa uu sidaa ula ooyayey. Ugu dambeyntii haddaba odaygii markaa sidaa u qaracsanaa waxaan markii dambe aan u sheegay oon markaa si gaar aan ula taliyey oon ku idhi, Stevow, marka aad hesho wakhtiga saxda ah, micnaha wakhti habboon markaad carruurtaada u hesho, labadaada wiil ee mulxidiinta ah waxaad ku dhahdaa, wiilashaydiiyow, haddii aad aaminsan tihiin inuusan ilaah jirin, haddii aad sidaa ku qanacsan tihiin, waxaad ogaataan odaygii weynaa ee 50 jirka ahaa wixii uu walaashiin uu ku sameeyey ma ahayn wax khaldan, wax iska caadiya ayay ahayd, sababtoo ah waxaad dhahdeen ma jiro ilaah inaga inaga sarreeya oo waxa saxan iyo waxa khaldan inoo kala sheegayaa. Sidaa darteed maadaamaad aaminteen inuusan ilaah jirin, Waxay ka dhigan tahay waxa odaygaa weyni uu walaashin uu ku sameeyey ma aha wax la odhan karayo wuu khaldan yahay, sababtoo ah waa wax iska caadiyo aad laba aragtiyadoon aad ka kala haysataan, idinkuna aad khalad u aragtaan, isaguna uusan khalad u arag. Waxaadna ogaataan, haddii aad hadda ku qanacdeen ood dhahdeen Ilaah ma jiro, haddii aad dhahdeen, waxaad ogaataan ninka walaashin waxa ku sameeyey in halkan adduunyada ana uusan cadaalad maraynin, marka dambe ee la dhintana uusan cadaalad maraynin, sababtoo ah cid cadaaladda marsiinaysa iyo cid cadaaladda ku soo ogaysa ma jirto ayaad dhahdeen. Sidaa darteed Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxaad u malaynaysaan in adduunyadu ay sidan u ahaanayso, in adduunyadu ay sidan ku soconayso, cadaalad darrada intaan la eg inay sidan iska ahaanayso, marka dambe ee la dhintana in markaa waxaasoo cadaalad darra ah isagoo la tirsanayo in sidaa lagu kala aamusayo miyaad u malaynaysaan? Balse waynaad ku dhahdaa, wiilashaydiiyow, xanaaqa aad xanaaqdeen iyo karkaa idinku karay iyo cadaalad darrada aad dareemaysaan in la idinku sameeyey, arrintaa lafteeda iyo xanaaqa laftiisa ayaa waxuu caddeyn u yahay inuu jiro Ilaah cadaaladihi inuu jiro, marka dambena qof kasta xaqiisa u goyn doona inuu jiro. Arrintaa lafteeda ayaa caddeyn u ah. Isla saasoo kale, haddii maanta idinku aad tirsanaysaan cadaalad darro, haddii aad tirsanaysaan, waxay ka dhigan tahay maadaama ood hadda aad dareemaysaan in la idin dulmiyey oo cadaalad darro la idinku sameeyey, maadaama ood dareemaysaan, waxay ka dhigan tahay dabcan waxaa jira maxay? Cadaalad baa jirta, caadil baa jira. Filosofarkii C.S. Lewis oo arrintan ka hadlayaana waxa uu yidhi, sharku wuxuu u baahan yahay wanaag, wanaagguna wuxuu u baahan yahay Ilaahay. Isagoo weliba mulxida ayaa haddana waxa uu yidhi, aragtideeda ku aadan inaan allakood noqdo oon Ilaahay ka soo horjeedsadaa waxay ahayd oo sabab u ahaa waxaan dareemayay oon arkayey in adduunyadani ay tahay meel wada shar ah oo aysan cadaaladi ka jirin inay tahay. Laakiinse waxaan la yaabay halkeebaan horta aan ka keenay aragtidan ah cadaalad iyo cadaalad darro, sababtoo ah qofka bini aadamka ahi laynkana wuu xun yahay ma odhan karayo haddii uusan laynka toosan uusan wax fikrada ka haysanin. Waxaana la yaabanahay oon ilaa hadda isweydiinayaa, talow adduunyadan maxaan barbar dhigayaa markaan isla adduunyadii aan ugu yeedhayo inay cadaalad darro tahay? Waxaana dabcan kuu muuqanaysaa in hadda uu dabaqsan yahay oo uu leeyahay sharka laftiisu wuxuu caddaynayaa jiritaanka Ilaahay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa hadhku waxa uu sheegaa inay qoraxi jirto. Si kale haddaan u dhiganaa, haddii aad shar ka calaacalayso ood leedahay shar baa jira, waxaa khasaba in wanaag la helo. Hadduu wanaag jirana, sidoo kale waxaa khasab noqonaysaa in sharkiina uu jiro. Waxaana dabcan macquula inuu wanaag jiro ayaa macquula, laakiin inta shar la helo in la dhaho shar keliya jirayo, wanaag ma jirayo, arrintaasi macquul ma aha. Maantana dunida shar badan baa ka jira, waxyaabo fara badan oo dadku karayaan baa maanta dunida ka jira. Sharkaa faraha badan ee dunida ka jiraana waxa uu sababsanayaa oo uu keensanayaa inay khasab tahay inuu markaa wanaag jiro. Wanaag oo dhan iyo cadaalad oo dhanina meesha ay ka timaado ee isha u ahi waa Ilaahay. Haddii Ilaahay meesha laga saaro oo la dhaho Ilaah ma jirana, waxay ka dhigan tahay dunida kama jirayo wax wanaag iyo markaa khayr loo yaqaano, ama wax wanaag iyo shar loo yaqaana dunida kama jirayo ayay ka dhigan tahay. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya haddaanu imaado, kaasoo ah sayniska, bal waxaad isweydiisaa, adduunyadu maxay sidan isugu habaysan tahay? Adduunyadu sidan perfectiga ee saxda ah maxay isugu wada habaysan tahay? Innagu sayniska maxaynu maanta u baranaynaa? Horumar walba aynu gaadhayno iyo wax walba aynu cabiranayno maxaynu uga soo qaadanaa dunidan markaa isku sarta go'an ee cabirka iskuwada midka ku fadhida? Maxaynu uga soo qaadanaa wakhtigeenna, halbeegyadeenna oo dhan maxaynu dhammaantood aynu uga soo wada qaadanay meerayaashan waaweyn iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ee dhammaantood isku wada sarta go'an eena midba midka kale uusan wax yar iska bedelinin maxaynu uga soo qaadanay? Sidoo kale waxaan ognahay saynisku meesha uu shidaalka ka qaato, meesha uu aragtida iyo maqsadka iyo cabirada iyo fahamka uu ka qaataa dabcan waa xeerarka dunida ee isku wada sarta go'an ee sida nidaamka ah ee saxda ah u wada shaqaynaya. Bal isweydii, meerayaashu qaabka ay lagu yaqaano ay caanka ku yihiin maxay ugu wada wareegaan? Meerayaashu maxay cadceedda ugu wada wareegayaan? Muxuu mid kastaaba iskii isaga carari waayey? Mid kastaaba meel gaara muxuu ugu boodi waayey? Cabirada aynu qaadanayno maxaynu cufcufisjiidka aynu uga qaadanaa? Waa marka labaadee, dunida sidan u weyn ee markaa sidan isugu wada xirxidhanay maxay tahay markaa duni isku wada sar go'an oo wada saxa oona marnaba isbedelaynin maxay u tahay? Su'aalahaasoo dhan dabcan markaynu isweydiino, waxay inoo muuqanaysaa in isku sargo'naantan oo dhan, cabiradan oo dhan, nidaamkan oo dhan cidda dejisay inay tahay cid aad iyo aad u caqli badan ayaa inoo muuqanaysaa. Waxaan oo dhanina inaysan iyagu iskood isaga samaysmin, si isku dhexyaaca aysan u samaysmin ayaa inoo muuqanaysaa, balse cid caqli badani inay qaabkan u brograamisay, qaabkan isugu habaabaysay ayaa inoo muuqanaysaa. Weliba u fiirso, nidaamkan isku soorgo-naantan iyo cabirkani keliya markaa waxyaabaha aan nooleen oo keliya ma khuseeyo, waxa nool iyo waxaan nooleenba iyo wax walba dunida ka jira waa uu khuseeyaa. Waxaasoo dhan yaa isku hagaajiyey? Isla sayniskan aynu maanta aynu ku faanayno, dadyo fara badani ay odhanayaan sayniska dartii ayaanu Ilaahay kaga kalsoonaanay oo Ilaahay uma baahnin odhanayaan. Sayniska laftiisu heerka uu maanta u marayo, qaabka uu wax u xisaabsado.
Nidaamka uu ku socdo dabcan muusan dejisan lahayn haddii uusan heli lahayn adduunyo isku wada sar go'an, wax walbaaba halbeeg iyo cabir ay ku wada fadhiyaan, marnaba aan isbedelaynin. Haddii uusan heli lahayn, horumarkan uu maanta uu gaadhay muusan gaadhi lahayn. Waxaasoo dhanna cidda isku habaysay ee isku wada toosisay waa cidda uu hadda ka hor Aristotle uu ku magacaabay inuu yahay dhaqaajiyaha dunida dhan dhaqaajiyey een isaga la dhaqaajin. Waana isla sababtii 1200 sano ka hor Thomas Aquinas uu u yidhi: "Arrintani waa qaabka shanaad iyo waxa shanaad ee ii caddaynaya jiritaanka Ilaahay." Sidoo kale tani waa isla sababta Fred Hoyle oo dabcan ahaa mulxid, haddana markii u dambeysay ee uu dunidan iyo qaabka isugu wada fadhido iyo halbeegeeda iyo wax kasta markuu qiimeeyey, markii dambe uu u yidhi: "Waxyaabahaasoo dhan marka aynu wada qiimeyno, caqliga saliimka ah ee iska caadiga ahi wuxuu inoo sheegayaa in cid aad iyo aad u caqli badani ay ku lug leedahay fiisigiska, kemistariga iyo biyolojigaba. Mana jiro xoog iska indhala oo iska socda oo dunida markaa qaabkan cajiibka ah u wada nidaamiyeyna ma jiro." Haddaba bal lixdaa qodob markaan isku wada qabanno, maxaa inooga soo baxaya? Lixdaa qodob oo laysku wada daray dhammaantood maxaa wada sababay? Dabcan lixdaa qodob dhammaantood marka la isku wada daro, waxa ay inoo sheegayaan, cidda inoo sheegayaan, bal haddaynu sifaadkiisa qiimayno, waxaa halkaa inooga soo baxaysa in cidda markaa waxaasoo dhan samayn kartaa inay tahay cid, waa marka koowaade, horta dunidan aan ku dhex jirin, wakhtigu uusan xadidin, ka baxsan hawadan sare ee baaxaddeenna ah ka baxsan, inay tahay cid aad iyo aad u awood badan oo meel aan waxba ka jirin ka bilaabi karaysa wax jira. Sidoo kale ay tahay cid caqli badan, weliba si xadka baxa oo aad iyo aad u sarraysa u caqli badan, waxyaabahan uu samaynayo oo dhanna ujeeddo iyo maqsad kale, in ciddaasi ay tahay shayga uu wanaag oo dhani uu ka soo fulo. Sidoo kale shaygaasi uu yahay cid jirta oo markaa nool oo jirta inuu yahay, iyo sidoo kale in ciddaasi markaa ay abuurtay, gacantana ku hayso, nidaamisana markaa xeerarkan dabiiciga ah ee maanta dunida ka jirana, in cid gacanta ku hayso oo nidaamisa inuu yahay. Sifaadkaasoo dhan, 10-kaas sifo een hadda idiin sheegay, 10-kaas sifo cidda keliya ee ku sifaysani dabcan waa Ilaaha ay aaminsan yihiin. Cid kasta oo Alla yaqaanaya Ilaaha ay aaminsan tahay weeye, waana Ilaaha weyn ee dhammaan diimuhu ay ka wada siman yihiin. Ugu dambayntiina waxaan rajaynayaa Ilaaha aanu aaminsannahay haddii aanu nahay dadyooga Alla yaqaanka ah inaan markaa aan idiin sheegay Ilaaha uu yahay. Waadna mahadsantiin dhammaantiin.
Thank you. He's hungry.
Thank you, Frank.
Thank you, ladies and gentlemen, brothers and sisters, comrades and friends, seekers after reality.
Waad mahadsantihiin marwe iyo mudanayaal, walaalaha iyo saaxiibada iyo inta xaqiiqada raadinaysaba. Waxayna ila tahay inaan maanta aan xaqiiqada difaacayo, arrintaasoo dabcan arrin wanaagsana. Doodeenna caawa ee ku saabsan una dhexaysa alla koodinta iyo alla yaqaanada. Horta imise qofoo idinka idin ka mid a ayaa alla yaqaana? Okay, waad badan tihiin. Sidoo kale waxaad ka soo qaataa tusaale ahaan, haddaad tahay marka alla kood, alla aan aqoonin, alla aan aaminsanayn, haddana saasay tahay, bal ma ka fikiri kartaa sabab uun taasoo sheegaysa ama caddaynaysa in ilmo yar la kufsadaa inay xun tahay? Gacanta balaa taago qofkii sheegi karaya ama ka fikiri karaya uun sabab caddaynaysa inay xun tahay marka in ficilka la sameeyo. Haa, dabcan waad ka fikiri kartaan, waana arrin xun, waxayna u xun tahay sababaha fara badan ee hadda caqligiina ku jira qaar ka mid a. Waayo, marka koowaad waa waxyeelo, qofkii waa la xukumayaa, iyo saameynaha ay marka dambe ilmaha yar ku yeelan doonto. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa dabcan caddaynaya in ficilkaasi uu wax xun yahay. Waxyaabahaasoo dhan marka saa loo eego waxyaabo wanaagsan oo caddaynaya in ficilkaasi marka uu wax xun yahay. Sidoo kale aniga laftaydu hadda ka hor dabcan ee alla yaqaan ayaan ahaan jiray, kiniisadda waan tegi jiray, Baybalka waan akhrisan jiray, waan aaminsanaan jiray, weliba dadka ayaan markaa albaabada ku garaaci jiray anigoo markaa Baybalka u qaybinaya. Markii dambese allakood ayaa noqday. Waxaana taa beddelkeed samayn jiray inaan markaa isla dadkii aan hadda ka hor aan Baybalka u qaybin jiray inaan u sheego oon ku dhaho: "Hadda alla yaqaan ma ihi, allakood baan ahay." Sidoo kale horta intaan hore ugu soconin, waxaa wanaagsan horta erebixinada aynu adeegsanayno inaynu bal xogaa aynu yaro qeexno. Haddaba markii u horreysay ee Thomas Henry uu markaa uu soo saaray erebixinta ah agnostic 1869-kii, waxa uu ka waday lama ogaan karayo, oo waxa uu yidhi markaa inuu Ilaah jirayo in kale lama ogaan karayo. Sidoo kale haddaan mulxidiin nahayna, dabcan laba ayaan u qaybsanaa: qolyo mulxidiin iska daciifa iyo mulxidiin markaa xoog badan. Mulxidiinta xoogga badanina waa dadooga markaa ku andacooda oo dhaha: "Waxaan aaminsanahay inuusan Ilaah jirin baan aaminsanahay," kuwa dhaha weeye, halka mulxidiinta daciifkii ay dhahaan: "Anigu Ilaah ma aaminsani," ay dhahaan. Balse anu hadda waxaan leeyahay ma garanayo inuu Ilaah jiro, ma garanayo.
Si aan xataa aanu caddeeyo jiritaankiisa ma garanayo. Halka sayniskuna markaa uu ka leeyahay oo saynisku uu ka dhaho arrintaa iyo markaa iyo aragtida halkaasaanu ku haynaynaa ilaa inta laga helayo caddeyn dhaba oo la qaadan karayo. Anna hadda markaa saasoo kale ayaan leeyahay, waxaad idinku aaminsan tihiin wuxuu doonaa ha ahaado, cagweyne ha ahaado, alien iyo wax markaa meelaha kale ku nool ha ahaado, wuxuu doonaa ha ahaadee, anigu hadda ma aaminsanin waxaad aaminsan tihiin ilaa intaan caddeyn buuxda aan ka helayo. Haddii aad hadda aad marka aad qof itustaan, jidh aad itustaan, qof cagweyn aad itustaan, mashinadan cirka aad igu qaadaan, ood xagga sariya hawada aad geysaan, oo cid aad isoo tustaan, markaasun baan aaminayaa. Isla saasoo kale maantana dunida markaa waxaa ka jira markaa afkaaro fara badan iyo waxyaabo fara badan oo la aaminsan yahay ayaa ka jira. Tusaale ahaan oo kale aragtida deismka oo aaminsan in adduunyadan markii koowaad Ilaahay uu abuuray, adduunyadii markuu abuuray kadibna in Ilaahay markaa adduunyadii uu faraha ka qaaday, haddana wax lug ahaanshiya ah uusan ku lahayn. Iyo aragti kale oo iyaduna pantheism oo aaminsan in wax walbaaba Ilaah yahay aaminsan iyaduna, kuwaasoo dabcan iyagu markaa Buddhistayaasha u badan. Iyo sidoo kale aragtidan kale iyadana loo yaqaano apatheismka, taasoo markaa iyaduna odhanaysa dadka raacsana ay aaminsan yihiin anigoo inuu Ilaah jiriya in kale aniga waxba igama gelin, taasoo markaa iyaduna odhanaysa. Marka bal dadwaa kalena maxaa iyagana looga hadli la'yahay? Bal iyagana maxaa laga leeyahay? Sidaa darteed intaasoo dhan marka haddaan halkaa aan dhigo oon halkaa kaga imaado, waxaan hadda isweydiinaynaa oo habboon inaynu markaa su-aasha ka dhigno: sayniska iyo diinta keebaa xaqiiqada si fiican u sharaxa? Sidaa darteed haddaan markaa aan diin u imaado, diin haddaanu imaado, waxay ila tahay uun diinta markaa inaad ka wadaan Ilaah, inaad Ilaah ka wadaan, Ilaahay baa sidan waxaan sameeyey, Ilaahay baa sidan qabtay. Qeexitaankaad Ilaahay saarataana waxaa weeye Ilaah awood badan, cilmi badan, Ilaah wanaagsan, jacayl badan, wax walba sameeyey, wax walba oo dunidan yaalana markaa abuuray. Ilaahaas oon isaga markaa la abuurin, weligiina soo jiray, weligiina jiri doona. Qofka isaga aamina ee isaga u hoggaansamana marka dambe u ballanqaadaya nolol abadiya oo weligeedba waaraysa u ballanqaadaya. Sidaa darteed Ilaah aad markaa sidaa u aaminsan tihiin, waxyaabaha kale een anigu aaminsanahay wuxuu doona ha noqdo, waxyaabaha kale een anigu aaminsanahay haddii aad dhahdaan Ilaahay baa sameeyey, arrintaasi caddeyn markaa ma noqonayso. Marka markaad leedihiin waxaan o dhan Ilaahay baa sameeyey, dunida Ilaahay baa sameeyey, arrintaasi caddeyn iyo sharaxaad ma noqonayso. Waxaa mudan in la isweydiiyo Ilaahay sidee buu u sameeyey? Tusaale ahaan saynisaanka Deepak iyo markaa saynisyaano kale ayaa hadda ka hor waxay isku dayeen inay bal caqliga iyo xiska inay markaa sharaxaan oo ay wax ka sheegaan bay isku dayeen. Siday u wadwadeenna markii dambe waxay la yimaadeen aragti xogaa markaa yare khariiba ay la yimaadeen, inkastoona dabcan aragtidooda aan aaminsanayn, haddana saasay tahay waa aragti hypothesis saxna noqon karta, khaladna noqon karta oo la qaadan karayo. Aragtidaasina markii dambe waxay noqotay qayb sayniska ka mida ayay noqotay. Aragtidaasina xataa marka dambe hadday run noqoto arrin weyn oo lala yaabo ma noqonayso, balse waxay noqonaysaa arrin iska caadiya oo sayniska ka mida ayay noqonaysaa. Sidaa darteed adduunyadana wax kale oo marka adduunyadan ka baxsani ma jiro, lamana odhan karayo adduunyada waxaa ka jira wax kale oo markaa supernatural ah oo Ilaah oo kale ah oo markaa jira ayaa jira. Dabcan marka lama odhan karayo, balse dunida waxaa ka jira waxyaabo ilaa hadda aynaan ogaanin oo aynaan cilmi iyo aqoon u yeelanin, marka dambese caadi inoo noqon doona, marka dambena aqoon aynu u yeelan doono. Sayniskana ilaa maanta maadaama ay jiraan waxyaabo aad iyo aad u badan oo aynaan ogeyn oo aynaan wax macluumaada ka haynin, maadaama ay jiraan, hadduu qofii marka aragti la yimaado aragtidaadaas unbaa saxa dabcan keliya laguma adocoon karayo. Aragtiyaha faraha badan ay maalin kasta dadku la imanayaan, dadka qaar ay qabaana, saynisku badanaa aragtiyaha faraha badan waa uu cunsuriyeeyaa, sababtoo ah dadku aragtiyaha ay la imanayaan badankoodu waa aragtiyo khaldan. Taasina waa sababta sayniska markuu wax ku soo biirayo marka koowaad loogu bilaabo aragti markaa loo yaqaano null hypothesis, taasoo markaa qofka lagu odhanayo aragtidaadani inay sax tahay in kale ma garanayno, balse isku day, sidaa doonta ka yeel, marka aanu tijaabino haddii ay saxdii noqoto unbaanu markaa qaadanaynaa. Qof kastana markaa fursad baa la siiyaa. Waxaadna ogaataan sayniska iyo sababeyntu iyagu markaa wax meel jiro oo meel yaalla ma aha, balse waa qalab aynu isticmaalno si aynu su'aalaha uga jawaabno. Sayniska iyo sababeyntuna ma aha wax meel yaalla oo la sharaxaya ma aha, balse waa qalabkii aynu isticmaalinay. Sida tusaalahaan oo kale, sida verb oo kale u isticmaal, wax aynu samaynayno aynu wax ku samaynayno si aynu wax ugu sharaxno, inuu wax u ogaano weeye. Tusaale ahaan haddaan tusaale idin siiyo, UNICEFta waxay sheegtaa in maalin walba caruur ka yar da'da 5 jirka oo gaadhaysa 29,000 oo caruur ahi inay maalin walba dhintaan. Caruurtaas faraha badanina waxay u lee'anayaan waa cudurro iyo waxyaabo laga hortegi karayo oo kahortag la samayn karayo. Daqiiqad walbana markaa 21 caruur ayaa dhimata. Sanadkiina markaa ku dhowaad ilaa 6 milyan oo caruura ayaa dhinta oo u dhinta markaa cudurro wax laga qaban karayo. Xataa wakhtigan aan hadlayo, hadalkayga marka aan dhammeeyo, caruur badan ayaa lee'atay.
Cuduradana markaa in ka badan 70% waxa u sababa markaa malaria infection, qaab daryeel la'aan ay carruurtaasi ku dhalanayso. Masiibooyinka hadda xagga sayniska marka laga eego, saynisku wuxuu inoo sheegayaa inay yihiin masiibooyin laga hortegi karayo, la daweyn karayo. Cuduradana maadaama oo awoodoodii iyo dhaqaalahoodii aynu maanta hayno, haddiise balse la heli lahaa goobtii loo mari lahaa iyo qaabkii lagu gaadhsiin lahaa marka wadamada faqiirka ah ee marka carruurtan faraha badan ay ku dhimanayso, waa la baabi'in karayey. Laakiin bal arrintan oo kale diimuhu sideebay u sharaxayaan? Dadka alla yaqaankii arrintan oo kale maxay kaga jawaabayaan haddaan isweydiino? Dabcan diimaha markaynu weydiino waxay inoogu jawaabayaan arrintani waa qayb ka mid a qorshaha Ilaahay. Ilaahay qaab cajiiba ayuu u shaqeeyaa. Bal isweydii, yaa ka waraya Ilaahay waxa uu hayo ee ugu talagalay waalidkan murugaysan ee carruurtan ay ka dhimatay? Sidoo kale muxuu yahay Ilaaha sidana ee adduunya sidana markaa samaynaya ee abuuraya? Muxuu yahay? Aaway markaa Ilaahay cilmiga badnaa, aqoonta badnaa, awoodda badnaa ee dadka jeclaa aaway? Balse anu waxaan is odhan karaa Ilaahaasi waa ilaah awood yar, kaasoon awood u lahayn carruurtan yaryar inuu badbaadiyo. U fiirsa hadda, anu hadda kama hadlayo shararka iyo xumaanaha ay bini aadamku sameeyaan ee markaa dilka iyo dadilka iyo markaa xasuuqyada iyo waxyaabaha kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa carruurtan yaryar ee dhimanaysa maxay galabsadeen? Hadda Torok waxuu ka hadlayay markaa adduunyo nidaamsan oo qurux badan buu ka hadlayay, balse adduunyo nidaamsan oo qurux badan ma jirto. Adduunyo wada shara ayaynu joognaa. Adduunyadana si guud marka loo qiimeeyo badankeedu bini aadamku ma degi karayo. Innaga bini aadamka ah qarniyada u dambeeyey mooyaane intii hore oo dhan adduunyadu waxay ahayd meel ay noloshu adag tahay ayay ahayd. Wakhtiyadii horena adduunka markaa cudurro, macaluulo, dagaallo, xasuuqyo ayaa ka dhici jiray. Hadda unbaynuba yaro xasilay. Sidoo kale alla yaqaanada markaad eegto, waxaan ku arkay anigu aragti iyo arrin sheegaysa Ilaah aan marka aan la radin karinba, sababtoo ah wax wanaagsan marka u dhaco waxaa loo tiirinayaa oo faa'iideeda helayaa Ilaahay. Marka wax xun iyo balaaya dhacdana eedda Ilaahay lama siiyo. Sidaa darteed bal ka sheekee, wow, sistamka noocaasa bal ka sheekee. Sidoo kale haddii la dhaho markaa qaab philosophical inagoo u eegaynaa, waxa wanaagsan ee dhacay wuxuu caddaynayaa jiritaanka Ilaahay, waxaan kale ee xumaanta ee dhacayna wuxuu caddaynayaa haddana jiritaanka Ilaahay. Haddii la dhaho, dabcan waxaad samaysay qeexitaan aan markaa aan la radin karin baad samaysay. Taasina waa sababta hadda ka hor Christopher Hitchens uu u yidhi markaa waxa aana caddayn loo heli karaynin caddayn la'aan ayaa markaa meesha laga saari karayaa oo la erin karayaa. Buuggiisii u dambeeyna waxa uu ku qoray arrin markaa uu tusaale ahaan oo kale uu ugu soo qaadanayo oo uu markaa odhanayo, tusaalahaasina waxa weeye oo uu odhanayaa: geerishkayga waxaa ku jira xayawaankan dragonka loo yaqaano ee markaa duule ee afkana dabka ka sii daaya, ee inamari waan kusoo tusayaaye. Waa soo raacaysaa markaa, waxa uu kuu furayaa geerishkii. Waxaad arkaysaa geerishkii oo guduhu markaa uu cidlo yahay oo marka waxba uusan dhex joogin. Markaad ku dhahdo "Awe dragonkii?", uu haddana ku dhaho "Ma aragtid sowkaas, ma aragtid?" Aad adnaa ku dhahdo "May, waxa ma arko." Uu haddana mar labaad ku dhaho "Okay, haddaba dragonkani waa dragon aan la arki karaynin." Markaas aduna ku tidhi "Maxaa tidhi? Waa dragon aan la arki karaynin?" Haa buu ku yidhi, laakiin balse aad u aragto waxaan samaynayaa dhulka hoose ayaa waxaan ku daadinayaa markaa ubaxyo ayaan ku daadinayaa. Dragonkana maadaama oon la arag, markuu ku dul socdo ayaa markaa calaamadiisa ayaad ku dhex arkaysaa iyo macnaha raadkiisa uu markaa ubaxaanta uu ku dul istaagayo ayaad ku arkaysaa. Haddana sidii ayaa samayseen. Haddana waxau ku yidhi "May, dragonkani maadaama uu duulayo cagihiisa dhulka ma dhigayo ee markaa hawada ayuu sidaa u heehaabayaa. Haddana si aanu bal u ogaano hawada uu hayaabayo intaa hawada ah, bal haddana aynu qiiq ku furro si markaa qiiqa uu uga dhex baxbaxo oo markaa aynu halka ka aragno." Haddana mar labaad qiiqii waxay wada arki weydeen. Haddana waxaad ku tidhi dragonku maadaama uu afka uu ka sii daayo qiiq, qalabkan markaa ana kulka lagu cabiro ayaan wataaye, bal qalabka aan qolka dhex marmariyo. Haddana uu ku dhaho mar labaad "May, dragonkani waa mid special ah, sida kuwa kale afka kama sii daayo dab ee laakiin afkiisu isaga waa qabow." Sidaa darteed bal markaa sidaa aad wax u qiimayso, midkeebaa markaa fudud inaad aaminto oo dhahdo halkan iyo qolkan iyo geerishkan xidhan waxaa ku jira dragon aan la arki karaynin, raadkiisa aan la arki karaynin, haddii meesha qiiq lagu shido aan laga dhex muuqanaynin, waxyaabo markaa kuleelka sheega haddii lagu qabto aan laga dhex arki karaynin, haddana waa dragon noocaasoo special ah, qolkana wuu ku jiraa, inaad sidaa aaminto iyo inaad aaminto meeshan wax dragon ahiba ma joogo inaad aaminto, mideebaa fudud? Haddana waxaa laga yaabaa inaad dhahdo "May, waan dareemayaa dragonkaas inuu qolka ku jiro, waan dareemayaa jacaylka uu ii hayo ayaan qalbigayga ka dareemayaa," inaad dhahdo ayaa laga yaabaa. Dabcan hadalkaa waxaad u fahmi kartaan Kiristanka qaar kamida ayuu marka uu hoosgelinaya hadda, micnaha dhaqan Kiristanka ta taqaano hadalkan waxaa ka wada fahmi kartaa. Haddana markaa aad ku sii adkaysato "May, dragonka markaa waan dareemayaa, jacaylkiisaan dareemayaa, isaga ayaa wax ii sharaxa, waxa wanaagsan iyo wax xun buu ii kala sheegaa, Adduunyadan inuu isagu abuuray buu ii sheegaa. Marka u fiirso, hadallada noocaasihi hadallo uu qofki ku doodaya ma aha, balse waa hadallo uu qofku markaa iskaga andacoonayo uun. Sidaa darteed innaguna runta iyo xaqada marka aynu ka hadlayno waa inaynu saasoo kale aynu haysanaa marka koowaad waxyaabo aynu marka hore isla waafaqsanahay oo xeerara waa inaynu haysanaa marka koowaad. Sidoo kale waxa ka khaldan iimaanka ay marka ay ku andacoonayaan diimaha iyo dadowga Ilaaha aaminsanay. Iimaanku waxa la isku halayn karayo ma aha, iimaankuna ma aha cilmi saxa iyo markaa aqoon dhaba ma aha. Saasoo kale hadda waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan ood dhahdaan, "Doctor Shermer, jacaylka ma aaminsanid?" Anigu jacaylka waan aaminsanahay, xaaskayga waan jecelahay, haddana jacaylkaas wax caddayna uma hayo. Balse arrintaa waxaan ku leeyahay, jacaylka sidaasa eed qofka aad u hayso, dabcan jacaylkaas iimaan uma haysatid. Caddaynta iyo wax sababeyntana waan isticmaalnaa. Haddaad isticmaalayso wax sababeyn iyo caddaynna, dhinaca sayniska ayaa soo xigtaa. Haddiise aad iimaan iyo wax rumaysasho aad isticmaalaysana, saynis ma samaynaysid, lagumana kalsoonaan karayo. Sidoo kale haddii tusaalahaan oo kale aad aaminsan tahay aragti ah waxyaabaha sababa xanuunada, daacuunada iyo cudurrada waxa weeye waa dumarka intay habeenkii soo baxaan la jaasaya ee la ciyaaraya shayaadiinta, haddii aad sidaa aaminsan tahay, laba mid unbaa tahay: inaad tahay qof waalan iyo inaad tahay qof Kiristana oo Yurub ku noolaa 500 oo sano ka hor, sababtoo ah afkaaraha noocana kiniisadda ayaa dadka ku akhrin jirtay. Sidaa darteed haddaba hadda alla yaqaaniinta waxaan uga baahannahay inay keenaan ayna tusaan cadeymo la taaban karayo, ay odhan karayaan, "Waa kuwan, tijaabiya, sidan u tijaabiya, sidanay u caddahay," ay odhan karayaan. Waana inaad aad kala saartaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee dibadda jira ee qof kastaaba arki karayo iyo waxyaabaha xaqiiqanimadoodu ay marka ay shaqsiga ku xidhan tahay ee qofku marka ee gudaha uu ka dareemayo. Waa inaad kala saartaan. Tusaale ahaan oo kale haddaan dhaho caawa qolka waxaa ku jira 697 qof, haddaan hadalkaa dhaho, hadalkayga durba waa la ogaan karaya, sababtoo ah dadka maanta boqolaalka ee meesha fadhiya caawa unbaa la tirinayaa. Sidaa darteed waxyaabahan waaweyn iyo markaa shantan mabda ee ilaa maanta xataa annagu iyo saynisku uu maanta uu jawaabahooda u raadinayo, taasoo ah inaynu aragno inuu wax jiro, ay adduunyadu jirto iyo sababta u jirto iyo sababta adduunyada ay u jiri weyday, in adduunyadana ay mar soo bilaamatay, caqliga bini'aadamka iyo miyirqabka, saxda iyo khaladka, wanaagga iyo sharka, waxyaabahaasoo dhan oo ilaa hadda aanan jawaabtooda haynin. In marka idinku aad dhahdaan waxaanoo dhan Ilaahay baa sababay, inaad sidaa dhahdaan arrintaasi sharaxaad ma aha, balse waxyaabihii annaguba aanu garan la'ayn eena jawaabtooda aanu raadinanay unbaad ku soo biiriseen ood ku soo darteen waxyaabo kale oo aanan garanaynin oonan jawaab u haynin. Waxyaabaha ayna hadda garanaynin jawaabtooda aanu raadinaynana marba marka ka dambaysa sayniska ayaa jawaabtiisa sheega. 500 oo sano ka hor haddaad u malaynayseen cudurradan iyo waxyaabahan dhacaya inay yihiin markaa dumarka habeenkii jimanka iyo shayaadiinta la jaasaya, haddaad aad moodayseen, maanta arrintaa ma aaminsanidin, sababtoo ah sayniska ayaa maanta hormaray. Waxaasoo dhanna jawaabtoodii sayniska ayaa sheegay. Ugu dambayntiina hadalkayga markaas halkaasaan ku joojinayaa. Sidoo kale dabcan qaybta dambe ee su-aalahana markaa xalqadiina dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhammaantiina aad baan idin salaamaya.
Prior to the beginning, we agreed that they would be allowed to go over a few seconds here or there, and so I turned off my buzzer, but I was surprised that it went off. Sorry. So at this point, we're going to move into what